Xafiiskii Grønland Legekontor oon hadda si waxyaaba kale kusoo darnay oo dhakhaatiir kale meesha ay joogaan hadda yimaadeen, haddana aan sii kordhin doono ilaa dhowr dhakhtarood aan hadda rabno inaan meesha ay nagula soo biraan groupka, insha Allah haddii la yidhahdo. Hawshaan qabanana waa intii hore aad ogeedeen oo ah haddii qof ku baahdo in la gudbiyo dhakhtarkii loo gudbiyo, aan u gudbino, raajidii la saaro, aan u gudbino dhiigii, daawooyinkii, wixii dhakhtar uu qaban lahaa annagaan qabano, insha Allah haddii la yidhahdo. Qorsheyn waa taas weeye. Dhakhaatiir haween, dhakhtar haween oo aan ku tarjana dambe dhow inay noo bilowdo, insha Allah haddii la markaasi soo dhawaadaan leeyahay, gacan furan kusoo dhawaada. Mar walbana anagu waan joognaa, maalin walbana waan shaqeynaa. Aroortii qaar baa iman doona, galabtiina qaaraa shaqeyn. Waan isbedelna, waxay noqonaysaa laba shifti amba laba jeer, aroor iyo galabba in la shaqeeyo noqon doonta haddii la qorsheyn taasaan ku tala jirnaa. Imika ahaana sidii hore aan wadnaa hawshii waa galbihii wey, laakiin dhowaan saan soo sheegay waxyaaba badan waad arki doontaa isbedeladii kale. Waxyaabihii faahfaahintana waxaad ka helaysaan xagga hoose oo telefoonadii iyo emailka ku qoran yahay iyo saacadaha xafiisku furan yahay. Ta kana rab inaan igu daro, ilaahba ilmaha haya, dumarkeena amba raggeena doonay in laga kaalmeyna, taas xoog waan saarnaa. Horta dad alxamdulilah wax faa'iido way ku arkeen. Inta noo harsan hadda dhakhaatiir kale dibaddana xiriir baan la soo yeelanay, insha Allah. Waxaan rajeynaa qof walba inuu Ilaahay wax siiyo oo waxaan u qaban karna anagana u qabano, wixii tabina, wixii baaritaan aan u samayno, insha Allah.
Hei og velkommen til Grønland legekontor. Vi er mer åpent nå. Hvis fastlegekontoret er stengt, vi er her og hjelper deg. हम आपको ग्रुनलैंड लेगेकंटूर में खुश आमदीद कहते हैं। अगर शाम के वक्त आपका फर्स्ट लेगेकंटूर stengt है और आपको akutt hjelp की ज़रूरत है तो du er velkommen. Vi har fire, fem leger her जो अपने अपने वक्त पे jobbe करेंगे। Så du er velkommen for alle slags akutthjelper, henvisninger og alle slags fastlegearbeid. Ja, takk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leeyahay Cabdirashiid Xasan Dacar. Waxaan deganahay magaalada Oslo. Waxaan ka ahay dhakhtarkan ii yahay dhakhtarkayga koowaad. Waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah waa dhakhtar waqti walba aada helayso, waa luuqadda oo af Soomaaliga aan isku fahmayn waxyaabo badaneed, dhowaanshaha meesha aan deganahay oo isku area aan deganahay, iyo de Soomaalinimadii, de waxyaabaha badan oo aad kaleeto aad kala tashanayso oo caafimaadkaaga ku saabsan, talo ku siinayo wanaagsan, Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, waxyaaba badan baan ku doortay, waana ku maaragtay lasii joogo. Dadka kale Soomaalida ama ajaanibka fahmi kara, waxaan kula talin lahaa inay yimaadaan dhakhtarkan oo ay la soo xiriiraan. Waxaan u malaynayaa inay ka heli doonaan oo ay adeeg fiican oo ay ku qancaan ka heli doonaan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga la yihahdaa Galad Maxamed Sofe. Waxaan maanta joogaa dhakhtarkii Doctor Axmed. Runtii dhakhtarkani waa dhakhtar Soomaaliyeed. Waxyaabahan ku doortay number one waxaa ka mid ah, annagoo ku nool waddanka Norway ama aqoon luqad English ama Norwegian, waxaa muhiim ah dhakhtarka afkaaga hooyo aada uga bogan kartid, isna u fahmi karo, cudurrada Soomaalidana aada u garanaya kulana garanaya. Waa runtiina waa aad baan anigu ugu doortay. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinayaa la xiriira Dhakhtar Axmed, adinku uga bogan doonaa hawlihiina caafimaad luqadiina hooyo aad dhalateen.